Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a: Faransiisku wuxuu yidhi waa la kansalayaa horyaalka, halka horyaalada wadamadaasi Holand iyo weliba Biljamku iyagu aysan awood u yeelan inay dagaalamaan. Ma lahayn geesinimo Premier League walaa Serie A-da, xitaa Spain ee La Ligaha, laakiin geesiyaasha dhabtaasaaka waa Bundesligaha Jarmalka madaxdooda, kadib markii qalinka ay ku duugeen islamarkaana ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee horyaalka baasaya, islamarkaana tartamada soo celinaya. Waxay muujiyeen maanta inay yihiin kuwa keliya ee loo midaysan yahay. Maanta muddo kadib kubadda cagta way soo laabanaysaa. In ka badan 2 bilood kubadda cagta ayaan dib u daawanaynaayo, wax badan ayaan kaaga hayaa. Pjanic waa uu hadlay, laacib ka tirsan mid ka mid a kooxaha waddankaas England oo fal yaab leh isaguna lagu helayo, waan kuu hayaa. Chiellini, Champions League oo soo laabtay, goormaa la ciyaarayaa kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba Real Madrid kulankoodu? Waan kuu hayaayo. Sidoo kale suuqii ayaan ka marnayn oo aan kugu soo gudbin doonaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, haddii aad doonaysid xogta ugu horreysa inaad heshid, fadlan halkan subscribe saar, oo waayo waxaad tahay markaaad soo kacdidba, waayo halkan markaad soo kacdidba waxaad ka heli karaysaa wararkii ugu dambeeyay oo fresh ah oo aan kaa soo daahin. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Muddo ayaan niri kubadda cagtu aaway, kubaddu ma imaanayso. Saaka waxaan kugu bishaaraynayaa kubaddii inaad haysatid maanta. Haa, Jarmalkaba ha ku ahaadee, ma Jarmalkabaa la heli karaa maanta? Waa maya. Oo Jarmalka maanta Premier League waa ka muhiimsan yahay, sababtoo isaga ayaa jiraba kubadda cagtoodil. War koonkan haddaad tagtid ma jiri doonto meel aad ka heli doontid kubadda aad ahayn midda Jarmalka. Sidaas daraaddeed midda Jarmalka wax kaaga roon ma jirte, waayo wax kaleba ma yaalaan. Kulamada maanta wax badan baan kaaga sheegi doonaa oo aan kugu hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Maanta kulamo adag ayaa jiri doono. Naadiga kubadda cagta ee Fortuna iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Paderborn iyagu way ciyaari doonaano. Sidoo kale Leipzig iyo weliba Freiburg iyaguna way ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Hoffenheim iyo weliba naadiga kale ee Hertha Berlin iyaguna way iswajihi doonaano. Sidoo kale Augsburg iyo Wolfsburg ayaa sidoo kale ciyaari doona. Eintracht Frankfurt iyo weliba Borussia Mönchengladbach ayaa iyaguna ciyaari doono oo aan ku hayaa. Naadiga Cologne iyo Mainz ayaa sidoo kale iswajihi doona. Union Berlin iyo Bayern Munich kuwaa waxay noqon doonaan markaasi maalnimada berita ah, xitaa Colin beritola ayay noqon doontaa. Laakiin kulamada maanta, Eintracht ka bilow Borussia Mönchengladbach ilaa iyo kulanka adag ee markaasi Borussia Dortmund iyo Schalke, kaa ayaa derbi ah, kaabay dadku u fariisan doonaan. Isla markaana naadiga kubadda cagta Borussia markaas Dortmund waxay soo qaadan doontaa goolhaye Burka ayaa ugu jiri doono, ninka la yidhahdo Bisquets ayaa goosha markaa difaaca ahaan doono ka agdhow markaa goosha. Hummels ayaa ka mid ah, ninka Akanji ayaa ka mid ah, sidoo kale xidiga kale ee Hakimi, Barnett iyo weliba ninka Guerreiro iyo Sancho, Haaland iyo weliba ninka la yidhahdo Hazard, intuba waxay noqon doonaan kuwa markaas diyaar u hoo. Schalke 04 iyaduna waxay markaasi keensan doontaa xidigo dhowro. Schubert ayaa ka mid ah, Kenny Todibo iyo Barcelona ayaa ka mid ah, iyo weliba xidigo badan oo halkaasi joogo. Waxaa sidoo kale Nastasic ayaa ka mid ah xidigaha maanta aad ku arki doontaan. Way badan yihiinoo Roman iyo weliba ninka kale ee Burgstaller ayaa ka mid ah xidigaha weerarka, iyagoona xidigo kale iyagoo ay ka maqnaan doonaan. Marka tababare markaas David Wagner ayaa wadan doona naadiga kubadda cagta. Markaa Borussia Dortmund iyo weliba naadiga kale ee Schalke waxay soo geli doonaan kulamaha dhammaan kulamadaasi waa 4-tii qadar 30 daqiiqo. Laakiin adiga 3-dii qadar 30 daqiiqaba maxaad qabanaysaa? Haa, kursigaaga qaado. 3-da iyo qadar 30 daqiiqaba kursigaaga qaado, shaashada horteeda tag, isla markaana kulamada daawo. Waa kulamo aad u xiiso badan, isla markaana iswajihi doonaan. Sidoo kale haa, rag badan baa markaas ciyaarahaas isku wajihi doona, sidaas ayayna markaasi noqon doona.
Kulanka derbi oo kale rag adag baa isku wajahi doona. Haaland iyo Todibo baa iswajahi doono oo rag adaga, islamarkaa naadiga kubadda cagta Barca buu u ciyaari jiray, ninkana Salzburg buu u ciyaari jiro. Real Madrid baa doonaysa hadda wiilka, marka ninkaa kale ayaa shaqo adag markaa ka sugayo. Sidoo kale Jadon Sancho ayaa waxaa la tilmaamaya isaguna inuu wajihi doono nin kale oo aan sahlnayn, islamarkaana ninka la yidhaahdo Kenny ayuu wajihi doonaa. Xidiga dambeedka shaqo kale ayaa laga sugayaa wiilka. Ninka kale ee Maraykanka isaguna cajiibka Giovanni Reyna wuxuu wajihi doonaa Weston McKennie. Wiilka ayay markaas iyaguna isdagaali doonaano, shaqo adag baa laga sugayaa kulanka. Marka derby waa kaayo. Waxaa kamid ah waxyaabaha markaasi aan kugu hayo ee aad ku yaabi doontaa maanta, waxyaabo badan baa ka jira isla markaana muddo lagu arag. Xidiga Leipzig u ciyaara ee Timo Werner isagoo goolal fara badan buu dhaliyo. Goolashaas uu dhaliyo waxaa lagu leeyahay isaga ayaa hogaaminaya. 35 shuud uu tuuray ayaa lagu leeyahay, isagu wuxuu yahay mid toddoba gool ku dhaliyo, isaga ayaa dhankaas aad ugu fiicanba. Ronaldo ayaa ah midka keliya ee ka badan marka laba bardhigo xidiga kooxda kubadda cagta ee markaa Frankfurt u ciyaara ee Gonzalo Asensio. Xidiga la yidhaahdo wiilka 10 gool buu isagu leeyahay markaasi, waxaana ka badan keliya Cristiano Ronaldo, isla markaana 24 gool leh. Marka laga hadlayo xidig Portugaales ayaan ka hadlayaa ee ka ciyaara shanta waaweyn Yurub oo jira oo gaara xidiga ma jiro, sababtoo saddex caawin iyo weliba toddoba gool buu leeyahay. Wiilka waa cajiib oo shanta horyaali waaweyn xidig lamida ma jiro. Markii ugu horreysay ayay noqon doontaa tan iyo sanadii 2008-dii in kooxda kubadda cagta markaa Köln garoonka ay soo gasho oo garoonkeeda ay ku ciyaarto oo ay markaasi koox ku wajahdo iyadoo markaasi ari aan wadanin. Haa, goat ayay wada jirta. Anagu goatka halkaa baa nahay bay dhihi jireeno. Goatka tan iyo 2008-dii ay bilaabeen, markii ugu horreysay 12 sano kadib ayay noqon doontaa ciyaarta markaasi maanta ciyaari doonto iyadoo markaa ari la-aan oo garoonka goat la-aan bay soo geli doontaa baa leeyahay. Amiin Xaarith isagu ninkaa waa cajiib, wuxuu ku lug leeyahay goolal ka badan xidig kale ayaa lagu leeyahay. Lix gool buu isagu dhaliyey, sidoo kale afar caawina buu leeyahay. Ninkan waa absolutely fantastic ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale ninka 19 jirka ee la yidhaahdo Ethan Ampadu, xidigan waa xidig cajiiba, weliba baasas badan buu dhamaystiray ayaa lagu leeyahay ciyaartii markaa Spurs iyo Leipzig. Marka wiilkana waa wiil cajiiba. Naadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich ayaa hogaaminaysa, 55 dhibcood horyaalka ku haysa. 51 naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa ku haysa. Leipzig 50 bay leedahay, 49 Borussia Mönchengladbach baa leh, Leverkusen 47 bay leedahay, 37 waxaa iska leh Schalke 04. Sidaas ayaa markaasi lagu kala haystayo oo lagu leeyahay. Marka waa ka horyaalka wadankaasi maanta ayaan sugi doonaa, waa sugi la'nahayba hadde. Horyaalku horyaal sahlan maaha. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga isaguna waxaa la rajeynayaa in iska baabaasmo, 13-ka bisha Juun baa la rajeynayaa. Isla markaana qawaaniin cusub baa la soo saaray. Waxaa la yidhi xidiguhu waa la sheegay, waxaa la yidhi idinku ma jiri doonto ama ma jiri doono xidig markaasi xidig kale hal dhalo biyo ay ku wada cabi doonaan. Macnaha ma jiri doonto hal dhalo, macnaha bottleska biyaha yaryarka, biyaha lagu cabo dhalooyinka, in laba xidig ay isku wada cabi doonaan. Adiga kaligaa dhaladaada baa lagu siin doonaa ama caag wuxuu ku ahaadaba halkaa baa la istaagi doontaayo, mid kale kuma cabaysado, taada baad ku cabaysaa. Haddaad mid ku cabtana mid labaad kuma cabi doonto, qof kale kuma cabi doonto tiisa. Sidoo kale waxaa loo sheegay hoteelada xidig kastaaba in qol la siiyo, isla markaana xidig kale uusan la wadaageen. Waxaa la tilmaamay in la kala fogaado markaasi dharbaldalashada qolka marka lagu sheekeysanayo, in la kala fogaado isla markaana aan laysu soo dhowaan. Sidoo kale dib u bilaabidda horyaalka waxaa laleeyahay 13-ka bisha Juun ayaa la qorsheynayaa. Qodobada dhowrka ayaa markaasi lagu amri doonaa xidigaha markaa horyaalka wadankaas Talyaaniga. Isla markaana waxaa loo sheegay in tababarka xitaa uu ahaan doono mid markaa dhowaan la bilaabi doono. Sidoo kale ma jiri doonto zaxmad badan oo buuq badan ayaa leeyahay, sababtoo ah waa la xadidi doonaa. Sidoo kale xidigo haddii la helo horyaalka wadankaasi markaa Talyaaniga oo kale, hal xidig haddii laga helo kooxda idil 14 cisho karantiil baa loo diri doonaa. Laakiin horyaalka wadanka Jarmalka oo kale waa ka duwanaan doonaa baa laleeyahay. Isla markaana wuxuu ahaan doonaa xidigii laga helo keligii baa la karantiili doonaayo, kooxda dhan lama wada karantiili doono. Waxaan lagu amray marka inay kala fogaadaan. Marka waa kaayo horyaalka wadankaas Talyaaniga isaguna wuxuu rajaynayaa dib inuu ugu soo laabtay garoomadu. Sheekadiisu waa kaa. Haddaba waxaan ku hayaa Xakiim Ziyech, waa lasoo macsalaameeyey ninka, macnaha abaalmarintiisii ugu dambeysay ayaa la siiyey xalay tole. Sheekadiisu waxay tahay marka way isu ahaanayaan ninkan Chelsea baa iibsatay. Isla markaana waxaa leeyahay gebi ahaan buu kasoo dhamanaya kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Ajax xalay tole waxay shaacisay isla markaa naadiga Holandeeska ninkan weliba muuqaal baa barteeda rasmiga ay ku baahisay ninkan ay ku macsalaameynayso iyo weliba ilbiriqsiyadii quruxda badnaa wiilkan uu la qaatay. Ajax marka waxay si rasmi u shaacisay baa layidhi laacibka ugu fiican xilciyaareedka ee naadiga kubadda cagta Ajax isagu inuu noqday, maadaama xilciyaareedka la kansalay horyaalka wadankaasi Holland. Xakiim Ziyech waxay u dooratay marka xidiga xilciyaareedkan ugu fiicnaayo, sababtoo isagu bandhig cajiib uu sameeyey, gool fara badan buu dhaliyey.
Marka maadaama horyaalkii la kansalay, ninkan Juna uu baxayo, muuqaal baa lagu sagootiyay, isla markaana muuqaalka aad buu u qurux badnaayo. Barta rasmiga naadiga kubadda cagta Ajax, haddii YouTube-ka noqon lahaa iyo weliba barta Twitter-ka, ayaa lasoo dhigay muuqaalka waqtiyadii quruxda badnaa ee xiddigan uu la soo qaatay, ayaana muuqaalkaasi qayb ka ahaayo. Naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam si rasmi ay u macsalaameen. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Blues ayuu safkeeda ka aadayaa. Aad baa loo macsalaameeyey, gebi ahaanba waa uu isaga dhammaanayayo. Kooxda kubadda cagta Blues Chelsea 5 sano heshiis buu u saxiixay ninkan, 33 milyan oo geniga starlinka ayuu safkeena ugu biirayo. Marka Xakiim iyo weliba Lampard oo isu ahaanayaano, ninka halkaa buu kusoo jeedaa. Naadiga kubadda cagta Ajaxna uu kasoo dhammaaday ayaa lagu leeyahay. Pjanic sheeke ayaan kaaga hayaa. Kooxda kubadda cagta ee Barca ninkan si weyn u dandoonaysa maalmihii ugu dambeeyey, waa la xiriirinayo, xitaa isagu wax badan buu ka hadlay. Weliba haatan warkaasi ninkan biyo buu ku shubayaayo. Dabkii holcayay ee Barca iyo weliba xiisihii biyo buu qaatay, ninkii biyo buu ku shubay, sababtoo ah ninkan wax badan baa laga weydiiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Juventus, laakiin si maldahan buu uga jawaabay. Iyo weliba haddii ninkan naadiga kubadda cagta Barca xidiga ka iman doona ee naadiga Juventus ay doondoonaysa Arthur hadduu qayb ka noqon doono, Jorginho baa lalahaa Chelsea buu ka imanayaa, naadiga kubadda cagta ee Chelsea buu aadaya. Xitaa waa la sheegay PSG baa doonaysa baa la yiri, oo la yiraahdo Paredes, xidiga lagu magacaabo Leandro Paredes ayay ku bedelan doonaan baa lalahaa. Waxaa soo idil xidiga meesha waa uu ka saaraya, isla markaana waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba waxba kama jiri doonaan wararkaasi. Ninkan isagu waa uu hadlaya, isla markaana waxa uu isagu yidhi: "Juventus waxaan nahay qoys, waa koox markaasi heerkeedu aad iyo aad u sarreeyo, macnaha dhadhankeedu markaasi ka duwan yahay dhadhanka kale." Wuxuu yidhi kooxdan koobabkay ku guulaysa markaad fiirisid, mar walba naftaada inaad u hurtid oo koobab kale aad soo kordhisid oo dadaashid ayaa muhiim. Ninkan waxaa la yidhi: "Nihow, adiga waxaad ahayd xidig markaa weerar ka qayb qaadan jiray, see alla ku dhigay? Maxaa ku galay? Maxay tahay? Maxaa iskaa bedelay?" Wuxuu yidhi ninkan: "Markii aan imanayay Juventus oo aanba kusoo biirinba, ninkii Allegri ahaa baa ii sheegay," buu yidhi, inuu u baahan yahay xidig markaasi istaaga difaacyada hortooda, isla markaa noqdo burburiye. Si tartiib tartiib ayaan ula qabsaday, buu yidhi. Marka ninkaa ayaa sabab u ahaa buu leeyahayo. Wuxuuna qabaa ninkan in adiga kubadda cagta Juventus inay tahay naadi aan la hilmaami karin, isla markaana wax badan u rajaynayo inuu la qabsado. Marka sheekada Barca iyo weliba waxaa iska soo laalaabaya. Ninkan wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus naadi loo dhigaa ma jirto. Waa kaa. Haddaba xidig ka waran horyaalka waddanka Ingiriiska, hal wadan sharcigiisa muusan jebin, laba wadan buu sharcigiisa jebiyay ayaa lagu leeyahayo. Wadankaas Ingiriiska ayuu ka ciyaaraa. Lama xaqiijin xidigaas cidda sida rasmi u yahay, lama cadeyno, macnaha garashadiisa lama soo. Haddaba naadiga u ciyaarana iska badaaba, horyaalka Ingiriiska ayuu ka ciyaaraa baa la yidhi. Ninkan laba wadan sharcigiisa buu jebiyey. Ingiriiska buu ka safray, diyaarad gaara ayuu qaatay, isla markaana Faransiiska buu aaday, magaalada Baris ayuu degay, xaflad markaasi jinsi amaba markaa fuxshi ayuu halkaa kusoo samaystayo, munaasabad markaa halkaas saas baa lagu leeyahay. Isla markaana Dasan ayaa xusaysa mid ka mid a xidigaha naadiyada horyaalka wadankaas England, lama xaqiijiyo magaciisa, ma dhihin hebel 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 ayaa la yidhahdaa. Diyaaradiisa ayuu qaatay bay tiri, waxay tagtay diyaaradii magaalada Baris ee wadanka Faransiiska. Hotel buu halkaa kireystay, maqaayada, isla markaana halkaa buu markaa kula caawiy wixii qamraa iyo wixii kale heli karay. Marka wixii xumaana uu ku samayn karan halkaa buu ku sameeyay, ayay leedahay jirada Dasan ee wadankaas England. Markii halkaa uu kireystay, intii halkaa uu ku sugnaa, waxaa lagu leeyahay halkaa waxaa yimid nin markaa yaab lahaa oo ka ganacsada maandooriyaha. Weliba waxaa la tilmaamayaa hotelkii marka halka uga kireystay inuu tagay, isla markaana gabdho halkaa ka dalbaday oo gabdho loo keenay. Weliba ninkan waxaa lagu leeyahay waxay ku kulmeen nin maandooriyaha ka ganacsaday, mukhadiraadka isagu shaqadiisa tahay. Weliba ninkan lama garanayo isagu inuu u keenayo waxyaabaha sidaasi ay maandooriyaha iyo in kale, jiraduna maysan xaqiijin, laakiin waxay leedahay xidigan intaanoo markaasi qalad ah ayuu galayo. Lama oga marka xidigan cidda uu yahay, laakiin waqtigay waayuhu ayaa noo sheegi doono oo waa laga yaabaa berito horeba inaad iska maqashid waa ka xidiga iyo xidiga. Marka ninkii Unai Emery ahaa wax badan buu kashifayaa, isla markaana sida Arsenal ay u cilciishay, loo cidleeyey, cidna aysan garab istaagin, xidigihii garab uusan ka helin, maamulkii iska badaa, Ozil siduu isugu kacay iyo weliba xidigu uusan dalban sababta loogu keenay. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Unai Emery xilka waa ka qaadiy, Ljungberg bay kumeelgaar ugu dhibeen, haddana Arteta xidigeedii hore ayay markaasi magacoodeen. Ninkan waxa uu isagu ka hadlay xidiga Mesut Ozil. Isagu wuxuu sheegay in markii horeba xidigan uusan cajibin marka laga hadlayo, laakiin ma ahayn buu yidhi sababta aan u dooran waayo isagu. Marka la fiiriyo, wuxuu yidhi bilowgii anigu waxaan isku dayay oo dadaalkayga aan u sameeyey Mesut Ozil isagu inaan caawiyo, isla markaana aan doonayay wax badan inaan la sameeyo. Haa, mar walba la tacaamulkayga wuxuu ahaa buu yidhi sidii xidigan kulamo badan aan u ciyaarsiin lahaa, isla markaana isagu uu noqon lahaa mid ikaashado. Anigu waxaan doonayay inaan caawiyo buu yidhi. Mascuud ma doonaynin buu yidhi xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaaray qolka labiska inuu kabtan noqdo. Haa, shakhsiyadiisa iyo weliba xidigan ma doonayn, xidigihii ayaa kasoo horjeesta buu yidhi. Sidaas daraaddeed aniga maahine Xidigihii ayaa sabab u ahaa, buu yidhi, in laga qaado kabtanimadii, islamarkaa ninkan wax badan uu heli lahaa la siino. Macnaha xidigihii kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa khiyaanoolayaal ku noqdayoo mas gadaal ka cunaya ku noqday. Ha, xidigihii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa sidaas sameynaya baa lagu leeyahay. Ninkan wuxuu sheegay isagu in markaas si weyn uu u murugooday ciyaaro dhowr uu isagu ciyaaray naadiga kubadda cagta Arsenalna aysan garab istaagin xidigihii. Waxaana uu sheegay in naadiga kubadda cagta Arsenal xidig uu ka dalbaday, xidig kalena ay u keentay. Ha, Arsenal xidig baan ka dalbaday, buu yidhi. Xidig aan ka dalbadayna waxa uu yahay xidig markaasi lagu magacaabo Zaha. Aniga Zaha Crystal Palace waa taqaanaa sooma, xidigaa baan ka dalbaday, buu yidhi, laakiin waxay ii keeneen xidiga Nicolas Pepe. Ha, ninkii ahaa ee lagu magacaabayay markaasi Emery ahaa ayaa sidaasi ku warramaya. Wuxuu leeyahay aniga waxaan ka dalbaday ninka la yidhahdo Zaha, laakiin aniga waxay ii keeneen ninka la yidhahdo Nicolas Pepe. Marka sidaa ayuu kashifayay sababtii ka dambeysay ninkan loo keenay weli waxyaabo badan. Marka Unai Emery waa kaayo, weliba wuxuu sheegay garab istaag inuusan keenin, isla markaana wax badan la ciilciilayo. Waa kaa Giorgio Chiellini waxa uu ka hadlayaa ninka Jose Mourinho ah. Ha, baryahan nin daldalan badan buu noqday ninkii Chiellini ahaa. Pique iyo Ramos buu ku daba xirtay la filayaaba. Maxay tahay niyow, ninkii oday baad ahaydo, afkaaga waa laga nabadgeli jiray. Balotelli ku dhaama, xitaa Balotelli ma gaartide. Maxaa Balotelli daraad maaragtay waxbuu ka sheegay, markaasaa hadiyad loogu bedelay. Markaasaa la yidhi adigu weligaa iguma xadgudbin, anigu maanta igu xadgudubtay, maantana waa iska kaa saamaxaya. Balotelli markaasuu yidhi waa raaligelinaya Balotelli. Hadda Mourinho ku dhagan yahay marka maanta. Ninkii Chiellini ah aba la celcelinaya aqru zaman waa kaasa. Nin aan la celcelin jirin haddii la celinaya aragtid, macnaha waxa waaye adduunyada meel kale u socotaa. Chiellini ayaa lagu leeyahay ninkan isagu buuggiisa ayuu kaga hadlay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Jose ayuu sheegay isagu in uu si weyn u karaahsaday marka laga hadlayo ninka la yidhahdo Jose Mourinho, caalamka kubadda cagta si weyn u necban yahay. Isagu wuxuu yidhi ninkan waa nin cajiiba, nin baahala marka uu sawkaadka fadhiya, buu yidhi. Isagu wuxuu yahay nin markaasi marna uusan isku dayin inuu la hadlo. Ha, shakhsiyadiisu wuxuu yidhi inay badashayba kubadda cagta. Marka mar walba sidii dagaal uu kicin lahaa ayuu ku fakaraya, buu yidhi. Sidoo kale laba shakhsi oo xoogan baa jirta, buu leeyahay, istaraatiiji isla markaana dabiici ah. Labadaasi shakhsi waxay yihiin kuwa aan sahlanayn. Labada shakhsi wuxuu qabaa ninka la yidhaahdo Mourinho iyo weliba ninka Conte la yidhaahdo. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa in labadaasi ay yihiin laba shakhsi oo xoogan. Mourinho wuxuu yidhi marka la isbarbardhiga labada waa xoogan yihiin, buu yidhi iyagu, laakiin marka laga hadlayo cawaatifta iyo weliba in markaas adigu jacaylka aad u muujiso, aad soo jiidan karto oo kasban karaysid, dhankaa Mourinho ayaa ku fiican, buu leeyahay. Isla markaana isagu wuxuu yahay ninka dhankaa ku fiicanoo inkastoo ninkan wuxuu sheegay isagu inuu jecel yahay dhankaa marka laga hadlayo cawaatifta iyo weliba soo jiidashada iyo waxyaabaha la midka. Sababta wuxuu yidhi xataa haddaan karaahsanayo qofkan oo aan necbanahay, maadaama aan tartanna, buu yidhi, garoonka 90-ka daqiiq gudihiisa ayaan ku tartamaynaa, isla markaana waan ixtiraamaynaa. Haa, rag badan oo markaasi commentiga markaasi saaxiibadood ku caaya ee markaasi kooxihii ama caaya ama wiilasha saaxiibadooda ama gabdhaha saaxiibadooda wax ka sheega ayay ku socotaa tan. War 90-ka daqiiqa ha la xifaaltamo, laakiin inaad aflagaadayso qof dhalinyaro ah oo walaalkaaga ah oo waxba aan kaa hadlayn waa qalad. Sababtoo waxaad markaas u aflagaadaysa ma jiraanba. Dad baad arkaysaa bil qiimo badan iyagoo lagu jira haddana caytamaya. Walaalayaal, waxaas aan ka gudubno, dhalinyaraan nahay, si markaasi xifaaltanka oo caqliyadda ku jirto oo markaas ixtiraam mudan waxaa ka horeysa kubadda cagta. Dadkaad sheegayso waxaasoo idil ixtiraamka shakhsiga ka qiimo badan, waayo qofka adiga nafsadaada ka qiimo badanba. Kama soo dhig waxyaabahaas oo kubadda cagta. Hadda corona yimid, kubadda cagta la dhila, maxaa loo dhihi waaye? Nafta bini'aadamka ka qiimo badan. Ma jirto wax la yidhaahdo nafta bini'aadamka iyo kubadda. Marka la yidhahdo koox hebel inaad qof wacayso maba dhamaba, hooyadii baa wacaynaysa, ma mudna, maxaa yeelay bini aadamka ka qiimo badan waxaasoo idil. Marka ninka Chiellini wuxuu leeyahay ixtiraamka oo naga dhexeeya dadka ayaa wax walba ka horreeya, buu leeyahay. Mourinho waa shakhsiyad weyn, buu yidhi, anigu laakiin waan necbanahayo 90-ka daqiiq markay joog sheekadu waan tartanaa, nin aad u necbanahay. Macnaha Inter buu wax ka dhigay, macnaha nin raga cidna ma rabto soo maqli jirno. Manchester United malaha beesa la'aan baa ku dhacdayoo baskii ayay dhar ka tolanayaan. Ha, taageerayaashoodii mid mataga iyo mid madaxa xanuuna ayay ka dhigeen. United dhar ayay ka dhigteen baa lagu leeyahay. Marka baskii marka kuraastiisii see bas marka dhar looga dhigana see waa adiga see qays waxa wadaa. United waxay soo bandhigtay baa la yidhi dharka ay xiranayso sanadka 2020-ka 21-ka. Ha, xilciyaareedka dharka ayay soo bandhigtay. Weliba waxaa la tilmaamaya Pasby Pebis ayay kusoo qorteenba. Ha, sanadka dambe waa ka, laakiin taageerayaashoodu ma cajibinin. Muuqaalkan ayaa laga qabtay baa lagu leeyahay, markaana sawiradan baa laga baahiyo. Taageerayaashii laakiin ma soo dhoweyn. Taageerayaashoodu markay arkeen Mid sawir markaas isagoo matagay soo dhiga, mid basaskii markaasi kalarkoodii soo dhiga, sawirada daawanaysaa baa lasoo dhigayo. Iyaguna taageeraal malaha Liverpool iyo City iyo weliba Arsenal, Chelsea meelaha kusoo dhuntay oo maleyna sawirada meesha usoo dhigay. Marka waxay yidhahdeen, ma waxaan mid baa kusoo qoray, wuxuu yidhi, maskaxdeeda ma aqbali karta buu yidhi, waxaan inaan aragno, maskaxdeeda ma aqbali karta buu yidhi. Mid kale isagoo maaragtay yaable buu soo dhigayo, baskii markaas may kasoo tosheen buu yidhi. Mid kale, ma baskii ayay soo qaateen oo iyagu kasoo tosheen, wax kale inta la waayey. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta markaas iyadu Manchester United basti dharka ayay bas ka tosheen. Koobkii UEFA Champions League, koobkii ayaa soo noqonaya. Champions League music, wow, ha koobkii miyaadan jeclayn? Makaabaa la isweydiin karaya oo cidna la weydiinaysa jirin. Koobka UEFA Champions League ciyaar xiiso badan baa jirtay oo City iyo weliba Real Madrid ciyaar baa jirta habeenka. Ha waqtiga la ciyaari doona baan ku hayaa. Ciyaarta lugtii hore naadiga kubadda cagta ee City baa halkaa tagtay. Odayga Tintala iyo nin kale yuulka ah ayaa halkaa isku wajaheen. Laba yuula halkaa isku wajahdayo, inta la qabtay ninkii ahaa markaasi Zizu ayaa laba gool iyo waxba lagu soo garaacay. Waa dhaarsanya marka halkaa buu u socdaa. Xidiga baa ka maqan ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ramos mooyaane, inta kale waxay yihiin xidiga diyaar oo isla markaana la heli karayo. Ramos mooyaan baa lagu leeyahay, xidigaha kale waa la helayaa oo diyaar ayay yihiino. Haddaba marka waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta markaas Manchester City iyo weliba Real Madrid kulanka lugta labaad ee koobkii UEFA Champions League wareegga 16-ka waqtiga ciyaari lahayn baa lagu hayaa. Haddii 26-kii Febraayo lugtii hore dhacday, lugta labaad waxaa la ogaaday inay noqon doonto 7-da bisha August. Haa, 7-da bisha August. Waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kale ee markaas iyadu Lyon kulankii dhawaan la shaaciyay, isla markaana ninka Lyon madaxda ka ee Aulas uu isagu sheegay 7-da bisha August, macnaha hal habeen bay isla ciyaari doonaan. Ha habeen Jimcaha bay isla ciyaari doonaan ayaa la filaya. Marka saas hadday tahay oo soo baxday, rasmi looma shaacin, laakiin warkan ayaa lagu leeyahay hadda la ogaaday, isla markaana warbaahintu ay kashifaysaa 7-da bisha August. Marka hal habeen bay isla dhici doontaa City iyo weliba Real Madrid iyo weliba naadiga kale ee markaas Juventus iyo weliba naadiga Lyon. War laba habeen maxay noogu kala dhigi wayn? Maxay tahay hal habeen maxaa? Haddaba ninkii Imra wuxuu leeyahay, aniga waxaan ka dalbaday Zaha, markaasay ii keeneen Pepe. Ha tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu ictiraafay in Zaha uu Arsenal markaasi doonayay inuu keeno Crystal Palace ninka u ciyaara, laakiin Nicolas Pepe ayay uga keeneen naadiga kubadda cagta Lille. Marka waa kaayo naadiyo dhowra baa doonaya hadda markaas Sevilla iyo weliba kuwa kale la leeyahay. Man City diyaar bay u tahay baa la yiri Sane haddii uu diiday heshiis cusub inuu saxiixo inay diri doonaan. Evening Standard waxay ku waramaysaa Bayern Munich waa la siin doonaa xidiga la yiraahdo Sane haddii markaasi City uu isagu ka diiday heshiis cusub inuu saxiixo. Warar markaas soo baxaya la sheegaya ninka naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo diyaar inay warar soo baxaya waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Chelsea City waa ay diiday xidigan hadda inay dirto ilaa xidigan uu si rasmi u diido in heshiis uu saxiixo. Bayern waxay diyaar u tahay 35 milyan ilaa 50 milyan in xidigan ay ku bixiso, isla markaana ay safkeeda ku keenaan. Barcelona waxay daraasanaysaa baa la yidhi Kai Havertz inay soo qaataan. Ha Kai Havertz Bayer Leverkusen buu isagu markaa u ciyaaraa, 100 milyan baa looga doonayaa, 100 milyan Kai Havertz ma laakiin ma doonayaan lacag kaash inay ku bixiyaan. Warar dhowr oo markaas soo baxay Sport One ee wadanka Jarmalka laga leeyahay iyagoo markaas ay qoreen ayaa waxay ku waramayaan Barcelona inay doonayso xidiga kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen Kai. Ninka Kai la yiraahdo waxa la tilmaamaya Barca say ku doonaysaa marka 100 milyan haddii lagu doonayo, waxay rabtaa laba xidig qayb inay ka dhigto, xidiga Emerson oo kooxda kubadda cagta Betis u ciyaara iyo weliba ninka kale Carlos Aleñá oo markaas hadda amaahda Betis ku jooga. Marka waa Kayo, laakiin Sport Saka waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Barca isagu ma doonayo inuu yimaado. Sidaas waxaa ku waramaysa Sport oo Spain laga leeyahay. Barcelona hadda ilaa hadda way ka wada hadlaysaa mooyaane si rasmi uguma dhaqaaqin xidigo, ma doonayso oo hadda si rasmi inay ugu dhaqaaqdo, laakiin miiska ayuu u saaran yahay. Manchester United waxay ku kalsoon tahay baa la yidhi xidiga ninka la yidhaahdo Bellingham iyagu safkooda inay keenaan. Xidigan daad yar ay safkooda keeni doonaan, weliba xitaa walaalkiis ayaa lagu soo dari doonaayo Gobi wiil la yidhaahdo. Ha haddii Jude la yidhahdo walaalkii Jobi ayaa la yidhahdaa, isaguna Jude iyo Jubi ayaa la kala yidhahdaa, labaduba waa laba wiil oo markaasi cajiiba. 15 sano, 16 sano bay kala jiraan, akademiyadu buu ku jiraa walaalkiisna isagu. Waa kaa laba wiil oo isla dhashay oo cajiiba, labaduba way keeni doonaan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa ceyrsanaysa isla markaan rabta in safkooda ay keento. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaamun min Allahi calaykum. Galabta noo balan ee ciyaaro xiisa badan, holac baa jiri doona maanta. See waay holac? Kubaddii baa bilaabatay, holac la'aan miyaa jiraysa? Holacna waan ku hayaa, galabtuna falanqayntii waa bilaabi doonaayo, kuwii kalena waa noo socdaan. Salaam.